Kulanti wanaagsan oo waxaan ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV iyo siyaasadda caalamka. Caawa qodobadeena aanu ku bilownay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa ka mid ah. Sidii caadiga noo ahaydba 24kii saac soo dhaafay waxay ka dhacay dalalkaas Ruushka iyo Ukraine isku haysta ee dagaalka u dhexeeya ayaanu eegi doonaa. Sri Lanka oo fowdo noqotay, qarkana u saaran burbur caalami ah oo dunida oo dhan ka yaabiyey, maxaa yeelay dhulkaas khayraad baa ka buuxa. Yaa qaska wada? Maxaase keenay mar kasta markii dhul laga helo shidaal in xasilooni darre ay ka dhacdo? Waynu eegi doonaa. Shir afar geesooda oo ka furmay Turkiga ayaa guulo la saadaalinaya inuu shirkaas ay kasoo baxeen. Shirku muxuu ku saabsan yahay? Guuluhu waa maxay? Waynu idinka dabageyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dhigiisa dalka Ruushka Joe Biden iyo Putin ayaa Bariga Dhexe ku looltamayo isku haya. Putin, Biden ayaa ka degay maanta Bariga Dhexe, Putinna waa ku xigaa. Xaaladdu ma sahlan ayaa leeyahay. Markii ugu horreysayna South China Sea ayaa waxa soo galay markab kuwa dagaalka ah ee dalka Maraykanka uu leeyahay. Ciidamada Chineska ee badda ee Marineska la yidhaahdo ayaa gaashaanka u daray oo eriyaday, waxaana lagu celiyey meesha uu ka yimid. Baddeenii hooyo waa dallacan tahay, kalluunkii iyo ugxantiisiina waa la guranayaa, sunna waa lagu daadiyaa baa la yiri. Gablan tala aduunay maxay galaba heer joogtaa? Soomaali meeday intay isku maqan yihiin, ree hebel isku haystaan iyo qoysas dhaxalkii awooda gadanaya. Injineerka ila soo dhaweeye si gobonnimo leh meel kastoo dunida ka joogtaan. Sidoo kalena waxaad ila soo dhaweysaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed Brit Somali TV ku xiran. Soo dhawaada khiyaarta. Injineere, si diiran baan kuu soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa ku salaamay Cabdixaafid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaan kale iyo laaba adiga iyo tiimkaaga ee Brit Somali TV waa idin salaamaya, waan idinkaga mahad celinayaa hawsha aad iyo aadka u wanaagsan eed ummadda u haysaan. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xiran ee dunida dacladeeda naga daawanaya, iyagana waa salaamaya. Soo dhawaada ayaan leeyahay.
Aad iyo aad soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineerka hadduu idin soo dhaweeyo waxba idinma arinin khiyaaray, waa laydin sharfay. Injineer, aanu ku bilownay marka ugu horreysa 24kii saaca soo dhaafay dagaalka Ruushka iyo Ukraine xaggee ayuu marayaa? Yaa guula sheeganaya? Yaa guuldarro u soo hoyatay? Weeraradii Ruushka oo isdaba joogga ahaa ee uu ku gumaadayey, weeraradii iyo duqaymuhu ka geysanayay dalka Ukraine, xaggee ayay marayaan? Soo dhowo.
Cabdixaafid, mar kale waad mahadsan tahay. Runtii 24kii saac lasoo dhacay, lasoo dhaafay aan idhaahda, wax fara badan baa ka dhacay goobaha laysku haysta ee Ukraine iyo guud ahaanba dalka Ukraine intiisa badan. Dalku waa dal colaadeed, xilli waxay ku jiraan aad iyo aad u adag, nabad laguma seexdo, wadnaha farta lagu hayaa, sawaariikhdu sidii bay isu daba joog u yihiin. Inkastoo xagga kale sida Ukrainiintu ay sheegteen iyaguna ay dharbaaxooyin baa ku dhufana leeyihiin mataqaana ciidamada Ruushka ahaa. Waxay sheegteen inay gubeen, magaranaysaa, meelo kayd ah shidaal. Waxay sheegeen inay gubeen meelo kayd rasaaseed ah oo meel weyn oo qaraxday baa la arkay oo mataqaanaa uuradu ay arkaa isku shareertay. Runtii Ukrainiintu way damaashaadayeen oo waxay yidhaahdeen waxbaan leenahay, halka Ruushku arrintaa beeneeyey ay leeyihiinna waxay garaaceen waa warshad ee soo saarta alaabooyinkan mataqaanaa fertilizerska loo yaqaano ee beeraha lagu bacramiyo ayaa qarxay bay leeyihiin iyaguna. Runtii waa warar aan la xaqiijin karin, qolo walbaaba waxbay sheeganaysaa. Maalmahana waxaa aad u soo batay in qoloba guul sheegato. Ukrainiinta waxaan anigu isleeyahay guul inay sheegtaan waa ku qasban yihiin, sababtoo ah hubab badan baa loo keenay, waxaa loo keenay sawaariikh baa loo keenay. Haddee wixii inay mataqaanaa isticmaalaan iyo weliba raggii ku dagaalamayay xataa way la socdaan oo maaragtay qalabkaas waxaa la rabaa maaragtay in ciidamada Ruushka lagu hakiyo keliyana maahee dib looga saaro dhulka ay qabsadeen. Balse ma muuqato marka laga hadlayo goobta dagaalka ay wax ka dhacayaan. Run ahaantii gantaalihii cusbaaya la keenay iyo ma garanaysaa ciidamadii tabarucaadda ahaa ee lasoo aruuriyay, ciidamo badan baa lasoo aruuriyaa layidhi oo laleeyahay waa voluntary, waa dad iskood u raba inay dagaal ka dagaalamaan, waana dad lacag la siiyo mushaari wada ah, cid kastaa huba ha siiso. Arrimahaas waa arrimo sira, arrimo in mataqaanaa xoog looga hadla aan loo baahnayn weeye, laakiin qof kastaa uu dareemi karo. Runtii waxa Ruushku wuxuu sheegay, dhinaca Ruushka waxaa laga sheegtay inay afar diyaaradood oo diyaarad MiG ah ay ku jirto 29, ay ku jirto diyaarad Sukhoi ah 24, Sukhoi kale 25. Diyaaradahaas oo dhan waa diyaaradihii xilligii Sovietka la sameeyey weeye, inay ka soo rideen bay sheegeen.
Halka ay Ukrainiintuna beeneeyeen. Waxaa muuqata Ukraine laakiin waxay qiratay in dad fara badan laga dilay, kaga dhintay duqaymo, in ma garanaysaa duqaymuhu ay aad u fara badan yihiin. Magaalada Mykolaiv keligeed 28 gantaal baa ku dhacday ayaa laleeyahay. Cabdixaafidow, gantaaladan miyaanay dhammaanin? Waxaad u malaysaa gantaaladu sidii galleydii in jawaano lagu keenayaad u malaysaa, habeen iyo maalin waa la ridaya. Si kastaba ha ahaato, warar sirdoonka reer galbeedku waxay sheegayaan in la dhowrayo inta gantaaladu ka dhammaanayaan Ruushka, balse sida xaaladdu u socoto uma eka kuwa gantaaladoodu ay dhammaanayaan, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, injineer. Daawadayaalkaas waxa ahaa qodobkeenii koowaad. Qodobka labaad ee asaga laftigiisu aan ka dhicinin, annaga laftigeenana saameyn ugu lahaan kara, inaanu dersi ka baranana loo baahan yahay, waxay tahay dalka Sri Lanka ayaa qalalaaso siyaasadeed iyo amni darraba ay ka hana qaadeen, gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay. Injineere, bal nooga yara dhac sababta keentay in dalkan uu burburo, madaxweynihii uu cararo, baarlamaankii iyo gurigiisiiba la qabsado, isla mar ahaantaasna dalkii xasilooni darri iyo siyaasad, xasilooni darri siyaasadeed iyo mid amniba ay ka bilaabato. Soo dhowow.
Horta Cabdixaafidow, dalkan Sri Lanka in muddaaba caqabadan waa ka taagneyd, khaasatan arrimaha dhaqaalaha oo waddankii dhaqaala burbur kusii socdo. Waddankan waxaa lagu leeyahay waagiisii hore waddan wuxuu ahay Indiya ku xiran. Indiya yihiin ma aha keliya inay ood wadaag yihiine, xataa dhalasho wadaagna ay yihiin, oo dad aad iyo aad maaragtay koonfurta Indiya dadka dega iyo dadka Sri Lankiska aad bay mataqaanaa ehel u yihiin. Balse waxaa laleeyahay sanadihii ugu dambeeyey waddankaas wuxuu gacanta u galay China. Sida uu Chineska gacanta ugu galayna, waxaa leeyahay burbur dhaqaale oo baahsan ayaa dalka galay. Balse waxaa jirta oo xaqiiqo dhaba ah in dalkan koox walaalo ah, waa nimankaane oo Rajapaksa la yidhahdo, family Rajapaksa la yidhahdo, inuu waddanku gacan u galo mafia ah, nidaam mafia ah ayay dalka ku xukumeen. Waxay ahaayeen ra-iisul wasaare, madaxweyne iyo wasiirka maaliyadda, waa saddex nin oo walaala. Waxa weeye waddankii way miirteen baa laleeyahay, hantidiisii oo dhan way baaba'sadeen. Waxaa dhacday marka dadkii in wax la cuno lala-yahay, in dawo lala-yahay, in wax kasta ay mataqaanaa wax la yidhaahdo stagnation ay ku dhaceen. Ma aha keliya political stagnation, economical stagnation baa ku dhacay dalkii. Taas waxay keentay gacanka hadal bay keentay. Hadda arrintii dadkii shacabkii baa furka xooray. Maalinood waa kuwii weeraray baarlamaankii gubay. Hadda maantana waxay weerar ku qaadeen madaxweynihii, wuu cararay. Maalmahan o dhan waa la doondoonayey. Hindiya waa diiday inuu soo galo, wadamo badan buu damcay inuu cararo, airportka waa laga celiyey inuu ka cararo. Maalmahan oo dhan dhuumaaleysi buu ku jiray ninka madaxweynaha meesha ka ahaa, mataqaanaa ragga walaalaha mid kamida ahaa. Maanta waxaa laleeyahay ninkii jasiiradaha Maldives ayuu galay. Aad bay uga caroodeen shacabka reer Sri Lanka inay Maldives ogolaato inuu dalkooda soo galo. Aad iyo aad bay u cambaareeyeen. Runtiina maanta waxay qabsadeen shacabku meeshii prime ministerkii meesha looga tegey oo hadda madaxweyne loo magacaabay oo rabay inuu dowlad soo dhiso. Cabdixaafidow, waddanka Sri Lanka waxaa la geliyey xukun deg degaha la geliyey. Xukunkaas deg dega oo ah inaysan dadku kasoo bixi karin guryahooda, in mataqaanaa la xakameeyo mudaharaadyadaan kale istaagga lahayn oo weliba wata mataqaanaa tacshiiradda iyo dagaalka wata, gacanka hadalka wata. Inkastoo boliiskii iyo militarigii inta loo yeelay dadkii ay buufiyeen oo biyahan maarata dadka lagu kala kaxeeyo, suntaa dadka ka ilmaysiisa, wax kastoo la isticmaalay, dadkii ayagoo miir lahayn ayay soo dhaafeen oo soo jiireen ciidamadii. Marka waddanka aan idhaahdo Sri Lanka waa loo yaabaa xaaladiis. Khayraad baad ka hadashay, waddanka saliid iyo waxbaa laga helaa laleeyahay. Casaabado kale waa jiraan oo runtii tartiib tartiib usoo ifbixi doona, balse anagu waxaan kulley saadaalinaynaa in waddankaas khayraadka ku jira aawadii loo burburinayo oo sheekadu ay ka weyn tahay dhibaato ay keentay mataqaanaa China ay keentay in sheekadu ka weyn tahay, Cabdihaab.
Waayahay injineer, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad idin soo dhaweyna. Ra'yigiina iyo fikirkiina nagula wadaaga barnaamijyadan aanu halkan kusoo gudbinayno, gaar ahaan qodobadan caawa aan ka hadlayno ama habeen walba aan ka hadalna ee saamaynta dunida ku leh. Waxaan mar walba isku daynaa inaan idiin soo xulno qodobada ugu muhiimsan si idinkoo guryihiina iyo danihiina qabsanaya aan idinkugu adeegno oo caalamka waxa ka dhacaya isha baasheeda idiin soo saarno.
Loo adeegana idinkaa ugu wanaagsan. Waa hagaag, injineer, haddaan intaa halkaa uga gudubno qodobkeena saddexaad, shirkan afar geesoodka ee Turkiga ka bilowday oo la leeyahay waa hana qaaday, muxuu daaran yahay shirkan?
Cabdixaafidow, shirkan waa shirkii in muddaaba ay isku dayey madaxweynaha Turkiya Recep Tayyip Erdogan in uu dhaco. Shirkan laba waxyaabood waa taaran yahay. Waxa officialka ah oo shirka uu daaran yahay waxa weeye waa shir qamadi, qamadiga sidii looga soo saari lahaa waddanka Ukraine loona beec geyn lahaa. Balse waxaa la leeyahay oo kale warar aan la shaacin, Ruushkuna uusan sheegin, Ukrainena aysan sheegin, Turkiguna ka gaabsaday, in ay ku hoos jirto wadaxaajoodkii burburay ee laysugu imaan waayey. Taas waxaa beeneeyey waddanka Ukraine. Saacadihii ugu dambeeyey war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine waxay sheegeen inaanay marnaba wax waawaan ah la gelaynin Ruushka inta mataqaanaa uu dalka Ukraine wax ka haysto. Laakiin su-aasha cajiibka leh waxay tahay, waxa meesha ku kulmay waxa weeye waa ciidamadii weeye, waa wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine, wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga iyo UN ta oo waxaan dhexdhexaadinaysay. Marka wadaxaajoodku wuu socdaa, waxaana la leeyahay arrinta qamadiga guulo hore dhaca ayaa la sheegayaa in laga gaari doono, lana rajaynayo saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo qaabka loo dhoofinayo qamadiga ee ku basbeelay ama iskaga daadsan waddanka Ukraine gudihiisa oo dhan, oo meelaha qaar laleeyahayba xataa qasharkii rasaasta iyo mataqaanaa gantaalada iyo qamadigii ayaa isku milmay baa laleeyahay. Meelaha qaar qamadigu intuu tirada ka batay oo malaayiin tan yahay, Cabdixaafid.
Hagaag, aad iyo aad baa mahadsantahay, injineer. Wixii kolley kusoo biiray qodobadaas iyo shirarkaas siday u hana qaadaan iyo hadday horey u socon waayaanba, halkan ayaad ka daawan doontaan, daawadayaal ku taxnaana Brit Somali TV oo rukunta. Waa hagaag, injineer. Bariga Dhexe weliga buuq iyo qalaasa unbaa ka taagnaa. Meelaha adduunka farta lagu fiiqay ay ka mid tahay dagaalka iyo colaadaha iyo barakaca inta badan uu ka dhaco, khayraad fara badanna leh. Haatan waxaa moodaa quwadihii adduunka ugu waaweynaa inay ku kala tartamayaan. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa ka degay Israa'iil ka degay, islamar ahaantaasna wiigga soo socdana waxaanu la socnaa inuu Putinna uu tegi doono Bariga Dhexe. Labadooduba socdaal bay ku marayaan waddamo kala duwan. Socdaalkoodu muxuu daaran yahay? Maxaa lagu tartamayaa? Maxaa la isku haystaa? Quwadahan waaweyn ee isbarkan ee ishuwan ee iska soo horjeeda maxay u dan leeyihiin Bariga Dhexe uga dan leeyihiin?
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Runtii xaaladda Bariga Dhexe horta waa Bariga Dhexe, xaalad aad iyo aad Bariga Dhexe ayay maraya, waana xaalad kulul, inkastoo kulaylka iyo hanfiga annaga lafteena la soo gaaray oo halkan maalmahan kulayl madaxa kor loola qaadi la'ya. Laakiin taas waa kaftane, aan u noqdo Bariga Dhexe. Siyaasadda Bariga Dhexe, Cabdixaafidow, isbeddel ballaaran baa ku socda. Isbeddelkan mid muddo soo socdou ahaa, marka laga bilaabo xilligii kacdoonkii Carabta ama gugii Carabta loo bixiyey 2011-kii ilaa maantay, isbeddel isdaba jooga ayaa kasoo muuqanayay dhinacaas iyo Bariga Dhexe, khaasatan dhinaca Carabta. Balse dhinaca kale markaan fiirino, cadow bay wada leeyihiin baa laleeyahay Israa'iil iyo waddamada Carabta. Cadowgaasu waa waddanka Iiraan weeye. Runtii Putin wuxuu u socdaa waxa weeye oo ugu muhiimsani waa Israa'iil iyo mataqan deegaanada Falastiiniintana inuu tago rabaa. Waxaa kaloo uu tegi doonaa waddanka Sacuudi Arabia ayuu tegi doonaa. Ujeeddada shirna wuu ka qayb geli doonaa UCC nimanka la yidhaahdo, waxa weeye waa Khaliijka, waxa weeye ururkan ay ku midaysan yihiin dowladaha Khaliijka ah weeye. Halkaas uu kaga qayb geli doono Jiddo lagu qabanayo. Runtii meeshaas waxyaabo badan baa laga filanaya. Ujeeddaduna way ka weyntaha waxa muuqda, waa ujeeddo ka ballaaran. Waa hadda kahor waataan ka hadalnay, waxaa la doonayaa in urur military, cudud military oo midaysan Bariga Dhexe laga yegleelo, in Israa'iil lala midoobo oo dhaxanta laga soo saaro, oo wadama hadda Imaaraadkao kale iyo way aqoonsadeen, waana beecmushtarkooduna waa socdaa, safaaraday leeyihiin, waxay leeyihiin mataqaana cayaarihii baa culture ahaan bay isu dhex galaan. Hadde dadka Israa'iiliintahuna wixii Yurub ka yimid maaha, dadka inta kale waa dad dalalka Carabaha ka yimid, waa dad mataqaanaa Sacuudiga ka yimaadeen, Waxay ka yimaadeen Khaliijkii o dhan bay ka wada yimaadeen, Ciraaq bay ka yimaadeen, Yemen bay ka yimaadeen. Dadku deegaanka wada, dadku waa isku dadkii horta, laakiin waxaa kala kaxaysay colaado iyo wixii Falastiin ka dhacay, wadankii Falastiin la dhihi jiray waxa ka dhacay ayaa kala kaxayay. Marka waxbaa la tumaya oo la yegleelaya oo waxaa la rabaa in maaragtay wax ka duwan wixii hore meesha laga soo saaro. Meeshaas waxaa kaloo ka muuqata ujeedo ballaaran iyo istiraatiijiye fog oo reer galbeedka uu Maraykanku hogaamiyo ay meeshaan ka leeyihiin, dana amni, dana dhaqaale. Inkastoo hadda Maraykanku shidaalku kiisa uu ku filan yahay oo aanuba u baahnayn ka Bariga Dhexe, haddana inaan mataqaanaa cid kale ka faa'iidaysano muhiimad gaaray leedahay, inaan mataqaanaa shidaalkaas iyo meesha oo iyaduna meel istiraatiijiga oo xuduntii caalamka ah iyo Israa'iil oo meesha lagu hayo lagu kobciyo. Marka siyaasadaha isdiidan way fara badan yihiin, balse dhinaca kale dagaalka ee ka socda, waxaa lasoo minguurinayaa Ukraine, dagaal ka socda ayaa laga yaabaa xataa inuu Bariga Dhexe soo aado. Ruushkii meesha kama maqna, Syria ayuu degan yahay. Haddana wuxuu u socdaa wadaxaajood, shir saddex geesooda oo ka bilaaban doona magaalada Tehraan ayaa jira oo saddex madaxweyne ay ku kulmi doonaan. Arrintaasu arrin aad iyo aad u kulul weeye, ujeeddo fog baa ka dambaysa. Runtiina waxaa laga baqayaa oo reer galbeedku aad iyo aad welwel uga qabaan in mataqaanaa xataa Turkigu oo waddan NATO ah uu tartiib tartiib laga baqaya inuu xagga uga sii soqo oo danihiisa iyo danaha reer galbeedku ay isdiidan yihiin. Marka si kastaba ha ahaato, culayska ugu badan laakiin cidda la rabo in la saaro ama rabta inay iska xoraysaba culayskii la saaray waa Iiraan oo meesha laysku haysto goobta mataqaanaa laga yaababa xataa in xilliga ka dambeeya Ukraine ama inta ka Ukraine socdo inuu dagaal ka qarxa laga yaabo waa wadanka Iiraan wey.
Hagaag daawadayaal, waxay kusoo kordha arrimaha ku saabsan labadan quwadood ee Maraykanka iyo Ruushka, labada madaxweyne oo Bariga Dhexe ku wajahan, wixii kasoo baxa iyo shirarkaas waxa ay gundhigoodu yahay halkan ayaad kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Shalay waxaan idiin sheegnay shir saddex geesooda inuu Iiraan ka dhici doono, saddex dal ay ka tegi doonto. Hadda ayuu sheegay injineerku shirkaas mid kale ayaa feer socda haatan, Biden uu garwadeen ka yahay. Waxaadna moodaa in Bariga Dhexe lagu looltamayo. Somali TV ayaa isha baasheeda idiin soo saaraysa haddii Allaha Raxmaanka uu raalli ka noqdo. Injineer, qodobkeena ugu dambeeya haddaynu eegno, South China Sea ayaa markabka destroyer la yidhaahdo ee Maraykanku uu leeyahay ayaa biyaha soo galay. Say China sheegtay, way baacsadeen oo way ka ceyrsadeen badda South China Sea, way ka ceyrsadeen. Sidee wuxuu dhaceen? Ujeeddadu waa maxay markabkan uu meesha uga u yimid? Kolley kalluumaysan mayne.
Markabku markab kalluumaysi meesha u yimid ma ahayn, waa destroyer, maraakiibta wax baabi'iyo weeye ee meesha soo galay. Runtii meeshan waa meelay mari jireen markoodii horeba. South China Sea Maraykanku uma aqoonsana bad China leedahay, uma aqoonsana. Maraakiibtiisu waa mari jireen, mariin caalami ayuu u aqoonsan yahay. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey dadaal saa'ida ama dheeraada oo ay samaysay waddanka China aawadeed, waxaa muuqata inay dhulkii xiratay, inay xag ciidan iyo mataqaanaa iyo xag mataqaanaa siyaasadeedba ay China kor u soo kacday. Maantana ay awood u yeelatay inay badda dhexdeeda ku eryato marka maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee meesha ku dhex mashaaxi jiray, ayagoo weliba si tartiiba u socda, ayagoo weliba si alla say doonaan maanta u mara badda South China Sea. Waxaa muuqata xasaraddu inay sii kululaanayso. Waxaa muuqata in badda South China Sea oo horeba ay wadamo badan isugu haystaan, waxay isku haystaan waa ilaa toddoba dal baa isku haysta oo China ku haysata. Balse waxaa muuqata Chineskii marba hadday Maraykankii meesha ka cayriyeen in ay meeshii iyaga u xalaalowday. Waxay ka sameeyeen jasiirado ay iyagu gacanta ku sameeyeen bay ka samaysteen, waxay ka sameeyeen mataqaa saldhigyo military bay ka samaysteen. Taasaana u sahashay inay maantay markii ugu horreysay maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay ay ka cayriyeen meeshaas. Arrintaasu waa arrin page cusub ah oo ka dhacday dhinacaas iyo mataqaanaa koonfurta Asia.
Aad iyo aad daawadayaal, wuxuu imaanayaa iska baacintan ama iska celintan Maraykanka markabkiisa la baacsaday xilli China ay dhisanayso maraakiibta waaweyn ee markaas diyaaradaha dagaalka qaada, ayna isku diyaarinayso inay dunida wax la qaybsato. Wixii kusoo kordhan kusoo biirin doonaa. Darsiga aanu ka qaadan karna daawadayaal waxa uu yahay, intaan anagu isku jeedno oo leenahay halkaan annagaale iyo tuuladan annagaale iyo degmadan annagaale, Garowe annagaale kuwaale, Xamar annagaale kuwaale, kuwa Hargeysa annagaale leeyihiin, intaad isku jeedaan oo idinku cadow aad isku tihiin, waa laydinka dhex kalluumaysanayaa, warna ma haysaan. Toos ayaanu idin leenahay. Injineer, waa mahadsan tahay.
Daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaas ayaanu jeclayn inaan kusoo gabagabayno caawa. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, Soomaalidu jiida ceeb naftiina ka dhowra.